Laakiin ma doonayaan taadir, dhul bay doonayaan, alballaarsay doonayaan, ay qabsadaan bay doonayaan, kamana bixi karo. Oo la yidhi waa xusbiyaa la sameeyey caynkaa, waxaa la gelayaa tiiniina way dhacday, 10kii sanana way inaga dhammaaday. De way dhamaatay iyadana. Waa anigaa kule 100,000 oo Oromaanu khaati ka taaganoo maalin kasta halalaga mastaafriyo, halalaga kaxeeyo, milyan kugu soo fakada, xaggeed ka maraysaa? Marka xoog iyo xeelad wuxuu doona baa yidhaahdee, uma jeedo maalgashi. Iminkaa lalahaa rag baa buur galay, example bay noqoto, dee berri toole qolo kalaa buur gali doonto, laisma bari maayo. Mar haddii la sameeyey, annagu marka horeba go'aanku wuxuu ahaa in saddex xusbuuna ay joogaan. Yaa furay arrinta? Waxaa furay baarlamanka. Yaa ka guddoomiye ahaa? Waxaa ka guddoomiye ahaa Ciro. Ha, markaa waan dareemaya aniga naftigeygu oo waxaan leeyahay haddaad diidaysid dee sharci daraad iminka ka dhigaysid, dee annagana sharci darray noqotay. Madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi waa nin dhibaato badan soo galay, wuxuu garanayaa dagaal wuxuu yahay. Adeer, maalgashi tii ay gashatay bay bixin kari weyday. 119kii Berbere la siiyey, haddii wax maal gashanayso oo weliba iminka jirta, ayay ka soo bixi weydo lala wareegi. Iyaga naftigoogaan kuu sheegaya, wayna caddaynine. Awdal Movement waa imika waa kow, Awdal Statena gooni weeyi, Awdalland Statena waa tu saddexaad. Horta iyagu meel ay iskugu biyo shubtaan, anigu waan la joogay, waanan garanayaa, laakiin dhulkii baanu siinaynaa Etoobiya, intii kaleanu ka soo taaglaana, intiina ka taliya dhadeed Gadabursi waynu joognaaye, intan aanu wax alli wax lagaaga ogol yahay aanu jirin, saamigay noqotay, war waxma baryana dee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Haladayga. Toddobaadkani aynu kusoo qaadan doono Axmed Xaaji Daahir Cilmi oo xilal kala duwan Somaliland kasoo qabtay oo wasiir isugu jiray, iyo sidoo kale xilal kala duwan oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo mara uu kasoo qabto. Toddobaadkani waxaanu ku wareysan doonaa barnaamijka Haladayg. Marka hore kusoo dhowow telefishinka Horn Cable.
Waan dhowahay, waanad mahadsantihiin Horn Cable.
Muddo warbaahinta kamaad hadlin, xaalado kala duwan oo siyaasadeed, dhaqaale iyo sidoo kale bulshaba way jiraan Somaliland. Bal ka waran, sideed u aragtaa xaaladaha dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee Somaliland xilligan?
Horta waxaa bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka u horeysa iniga marka hore waa nagu gubaadinaya, waana nagu maqaya sida aad warka u baahaysaan iyo sida aad maaragtay ula socotaan adduunyadaba. Hadalkaa taa kusii badin maayo. Horta xaaladdu wakti adag baynu ku jiraa, adduunyaduba wakti adag ayay sideedaba horta ku jirtaa, innaguna wakti aan laba filaynin, laakiin dee tii Alla qoray ay tahay ayaanu ku jiraa. Haddii la eego dhinac kasta, waxaanu filayn baa ka yimiday, dagaalayna helay, qabyaalad maaragtay aan xadkii dhaaftay, iminkana dhaqaalihii oo aada u adkaaday oo laga faa'iidaysanayo dad gaari ilain dad waxaanu nahay nabarkooguba 3 milyan oo keliyayey. Haddii aynu awalba intaa ku noolaan jirtay, ilaa waxaan diri jiray waa xoolo uune. Waxaan u arkaa in rag weliba aan eedda saaraya bacmistirigu inay aada iyo aad uga faa'iidaysanayaan, uu maanta ku dhow yahayba dee halkii dollar inuu milyanka maalin dhow galo ku dhow yahay, oo nin kasta ay taabatay, oo dhaqaalahaasina ay keentay wakti xun lala eegtay, iyadoo dagaalo socdaan, iyagoo dadkii ay iyo maaragtay xunxun ka dhexayso oo aan dadku deganaashihii xoogaa laga lumiyey, iyadoo laynagu dhex jiro oo dad meelo kale ka socda oo iyagu dan gaara leh ay iyaguna ku jiraan. Marka waxaad moodaa in aan imika weli xaalad Ilaahay ay naga sulo wareersan oo u baahan in aada iyo aad looga fikiro, aada iyo aadna loo maaragtay loo ruugo sidii loo dejin lahaana falowgeed la qabto, inagoo isku wala dhan gees ilaa gees.
Waayahay, Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray in ay dagaal uu ka jiray ku salaysan xagga Sool, oo Somaliland ciidamo badan iyo culays badan uu ka saarna dadka deegaanka oo sheegay inay arrimahooda u gaarkaa iyagoo ay maamulanayaan. Bal arrimaha siyaasadeed ee Sool, gobolka Sool ka jira oo Somalilandna ay dee xad ahaan ay maamusho, iyaguna ay leeyihiin annaga u madax banaanayna arrimaha iyaga, arrintaasi kula muuqdaan?
Horta dee waxa weeye, Somaliland Ilaahay baa inagu wala beeray.
Adduunyadan maanta joogana xuduud bay leedahay. Xuduudduna waa xuduud isticmaal wala sameeyey marka laga soo Afrika oo dhan iyo Eshiya oo dhan, meel kasta. Inagu tuaan samayna maaha, waa tu laysla gartay, intii soo gaadhayna ay isla sii garatay. Adduunyadana maanta taalla wax la odhan karo waa la kala jarayaa iyo waan ka leexanayaa meesha ma taallo. Xadkaa intaa la siiyey waxaa ugu dambeeyey Afrika des oo maanta ku taalla Addis Ababa, qawaaniinteedii ka mid tahay in xuduudda aan la faragelin oo la ixtiraamo, haddii kale waa la isku baxsanaya. Waa laga digay. Waxaanu haynaa imika qodobadeedii iyadoo qoraala. Waxaan markaa leenahay waxa weeye, raggaa maanta dagaalka jiraa way fiican tahay haddii nabad, laakiin in badanna nabad waa la waday, nabad in la wadana waanu jecellahay, laakiin maanta waxay maraysaa wakti wixii la dhaafay oo imikadan aynu arkayno waraaqo laga soo saaray xukuumadda federaalka ah oo fadqalalo gelinaysa, iyaduba og in xuduudda la kala leeyahay. Waxay Somaliland ay intaa ku doodaysana ay ahayd xuduudihii laga dhaxlay isticmaalka unbaa la yidhaha. Waar isticmaal un maahine, adduunyadii markaa joogtay wixii ay samaysay ayaa lagu wala taagnaa oy maanta ku taagan yihiin iyaguba. Maantana waxaan leeyahay wax isbedeli karaa ma jirto. Dadku wuu guuri karaa, laakiin dhulku ma guurayo. Sidii loo soo lahaa dhulkaa haddii nabadgelyo lagu waayo, waa in dee markaa wixii inagu habboona kale ee lagu qabto, oo hadday naga fursan weydo dagaalka naftigiisu laysa saaro. Laakiin waxaan ka tegaynaa waxa weeye inay dadka maaragtay shicibkii ku dhintaan, ay ku barakacaan, ay ku baaba'aan, dhinac kastana dhibaatadeeda ay ka timaado. Waxaanan uga tegaynaa waxa weeye waa rag in gaara dan gaara leh iyo kuwa imika la sheegaya ee terroriiska iyo dee maaragtay argagixisadaas ay ka hoos jirto oo problema ini wadi maayaan baan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay waa in aad waajibkii sharcigu kuu ogolaa ee dastuurkeena ku qoraa aan marnaba laga dabcinin oo kaa la adkeeyaa. Haddii kale waxaa iman doonta kala furfurnid dambe oo inaga naftigeena, waayo waad arkaysaa maanta dhibaatooyinka taagan marka laga yimaado Laascaanood. Iminkaa lalahaa rag baa buur galay, example bay noqoto, dee berri toole qolo kalaa buur gali doonto, laisma bari maayo. Cumaamadan waa la ogolyahay, laakiin hala kala saaro siyaasiga, ahlu maaragtay ninka maaragtay culamaauddiinka iyo cuqaasha iyo salaadiinta, waa in la kala saaraa.
Waxaa jirta Somaliland muddo ku siman imaka hal sano ku dhowaad waxay doonaysaa amaba ay sheegaysaa inay difaacanayso dhulkeeda oo gobolka Sool uu ka mid yahay. 8-daa bilood Somaliland wax guul oo muuqata kamay gaadhin. Dagaalkii ugu dambeeyey dhacay ciidamada Somaliland ee oog bay joogaan. Ma waxaad mar kale dhiiri gelinaysaa in dagaalka iyo dhimashada halkaasi ka dhacday ay sii badato, iyagoo iyaguna abaabulkooda ciidan iyo howlahooda wataa maamulka qolada SSC?
Horta madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi waa nin dhibaato badan soo galay. Wuxuu garanayaa dagaal wuxuu yahay. Dadku waxay ku canaantaan waxan waa la raajiyey, waxan waa nin dhibaato soo arkay unbaa horta dadka u dhaxa. Wixii uu soo maray, uu soo dhadhamiyey, qadhaadhkayga wuu garanaya. Waxaa intaa gaadhsiiyeyna anugu waxaan qabaa inay ahayd in aan lagu degdegin ee bal sidii loo soo furdaamin lahaa loo furdaamiyey. Intii uu samayn karayeyna wuu sameeyey. Maanta dhibaata ka dhacday, iyagiibaa sacabka ku tumaya oo adduunyada meydkii qoorta laga jarayo iyo meydkii lagu maaragtay la jiijiidayo soo saaray. Xal kaloo meeshan yaallaa ma jirto. Hadday diyaar u yihiin nabad, dee iyagaa keeni lahaa oo soo sheegan lahaa, laakiin maanta weli waxay taagan yihiin in ay ku guulaysteen laba xadkeeniiba way dhaaftay. Waa qabiilaysi ka yimid ilaa Kismaayo oo isa soo codsaday. Xal kaloo inoo banaanay ma jirto. Hadday tahay Dhulbaanto keligii maanta waxumaan yeeli lahayn oo aynu jeclaan lahayn inaynu ku furdaamino si nabadgelyaa, waayo dhaliya dhasheed baa la isku yihi, laakiin way dhaaftay. Waxay maraysaa in meel kasta laga soo gurmado. Dee markaa inaguna u jeefi mayno. Anugu waxaan ku talinayaa waxa weye kolba salaadka jooga siduu yahay loo tukado.
Dad badani waxay qabaan intaynaan ka bixin mawduuca dhibaatadii iyo sidoo kale jabkii ciidamada Somaliland ka soo gaadhay arrintaasi, ilaa hadda cidna mas'uuliyaddeedii looma hayo, cid lama dabagelin, ummaddana looma sheegin waxaa arrintaasi sababay.
Arrintaasi xaq ma loogu leeyahay dowladda?
Horta dadkeena sidiisaba caadifi ah, wax badan oo la ilaalinaya. Waxaan ku leeyahay ninkaasi dhibta uu madaxweynahaasi soo maray wuu dhadhaminaya, laakiin anoon dagaal soo gelin oon jabhada soo gelin iyo aragtidan anu ka qabatay way kala duwanaanaysaa kolleyba. Marka waxa weeye taan ka hadlaya waxa weeye waan ognahay xal kale oo maanta aynu inagu haynaa ma jirto. Nabadgelyo waa ta ugu fiican, waa tii lagu dhaqayey. 15 sannadood baa lagu soo dhaqayey. Intaaba hadday wax ka doonayaan waa la waday, meel fiican bay maraysay. Still dabagalkani iminka xari maayo, wixii ka dambeeyey waa la heli doonaa, laakiin innaga waxay noo dana inaanu xadkeena gaadhno sidaan ku gaadhi lahaynba.
Mowqifkaaga ku aadan warqaddaa ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah in maamulku meel gaada loogu aqoonsaday oo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ka soo baxday, aragtiyan iyo siyaasiyan saameyn noocee bay ku yeelan kartaa xaaladdii ka taagneyd halkaas?
Horta dee waa arrin iminka inagu cusubba, to aan u fadhinayna maaha, laakiin maadaama inagu aanu nidhi waynu ka goosannay dalkaasi marka hore ana aan isku tegnay, iminkana waan kala soo noqonnay wixiinii aan nidhi arrintaasi inagay noo taallaa, mid iyaga u taalla maaha. Waxa weeyaan iska hadallo iska hadallo ina igire baa loola jiray. Waxaan inagu qabsanayna inaan qabsanno. Madaxweynaha iyo dana waxaan kula talinaynaa wixii la yeelayo inagay noo taallaa, iyaga uma taallo. Iyaga waxay doonaan ha yidhahdaan.
Waay, Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray muran siyaasadeed oo xadhkaha goostay, kaasoo keenay xitaa in ay jabhada samaysmaan. Murankaa siyaasadeed ee keenay in dad ku dhintaan, adiga siduu kula muuqday balka siyaasiyan?
Horta maran siyaasadeed maana, maran qabyaaladeed weeye. Bahashan qabyaaladiina mar diintii baa imika laga horreysiyey, iska daa ma aragtay dadnimadii iyo caynkaas. Waxaan leeyahay welibaan dhalinyarta leeyahay, war dad waaweyn baanu nahay. Haddii ay khalad badan uu jiro oo la wado oo la hurinayo, kala dilaya iyo kalaga baabinayo, waa mustaqbalkiina. Waxaan leeyahay ma shaqaynayso qabyaalad. Si alliya sidii loo horjoogsan lahaa, loola dagaalami lahaa, iyadaa abuuraysa in booro la fuulo, iyadaa dhiiri gelinaysa inay ka dambana ku fikiro, iyadaa iminka aad moodaa in uu ka farabaxayba qawaanintii iyo cabsidii dowladnimo inay meesha ka baxday. Waxaan leenahay ha lagu soo noqdo. Madaxweynaha iyo dowladdana waxaan leenahay intii aad u naxariisanaysay waad naxariisatay, ma lihin dhibaato weyn hala geysto, laakiin sidii sharcigu dadka u qaban lahaa oo loo kala dambayn lahaa, intii inta hadheena ay kala dambaystu lumi lahayd, waa in la joojiyaa arrintaa qabyaaladeed ee layska dhegaysanayo ee layska yeelayo ee maanta lagu faanayo. Weliba intaa iyo inka badanna way iman haddaan imika aan dib loo soo celin, laguna soo celin dowladayn.
Waayahay, arrintani waxaa ka dhalatay in xisbiyada mucaaradku ay yidhahdaan madaxweyne qaba doorashada madaxtooyada iyo isasaarka arrimaha ururada siyaasadda. Miyaana xisbiyada mucaaradku xaq u lahayn in ay waxay doonayaan ay madaxweynaha ku yidhahdaan doorashada qabo, maadaama madaxweynaha muddo kordhin loo sameeyey? Miyaana xaq u lahayn?
Okay, in yar baan taa kaaga horreysiinaya. Anigu udub baanu hayn, weliba waxaan nahaa musharaxii ku-xigeenka Cali Warcadiy. Anigu sidaa iminka ayaana laga qaaday, annagoo sharcigii haysana ayaa la yidhi way naga dhammaatay, waxaa la gelayaa food. Sidaasaa arrintiina ku socoto, albaabkana loogu soo xiday. Tii waxay ku bedelatay in annaga basashakayga Waddani galo. Maantaynu ka hadla ma hadde. Maanta haddii taa laga hadlo, horaan uga hadlo hal adeegii horaan idhi. Annaguna imkaanu maxkamaddiisa soo taagayna waanu odhanaynaa dulum baana lagu sameeyey horaa, maaragtay tanoo kale noo dhacday, oon ogolaanay oonu u eegnay maadaama sharci laga soo saaray ama sharci lagu dul samaystay oo weliba ninka mas'uulka ka ah maanta musharaxii uu isagu saxeexay. Maanta waan diidayaa sax iyo qalad toona. Maanta waxaan saaraynaa waxa weeye tiina lagu sameeyey oo annagu aanu aragnay in sharciga la qaato, nabadgelyadana aan ku doorsannay, tii naftigeegii baa taalla. Haddii taa la soo cesho aniguna waan soo celinayna. Marka waxaan leenahay Ha, may, mar haddii la sameeyey, annagu marka horeba go'aanku wuxuu ahaa in saddex xusbuuna ay joogaan.
Markaas ma sharci darraad u arkaysa?
Yaa furay arrinta?
Waxaa furay baarlamanka. Yaa ka guddoomiye ahaa? Waxaa ka guddoomiye ahaa Ciro. Ha, markaa waan dareemaya aniga naftigeygu oo waxaan leeyahay, haddaad diidaysid dee sharci daraad iminka ka dhigaysid, dee annagana sharci darray nagu ti annagay noo taalla annagana. Markaa dee marka taan annagu yeelnay ee annaga oo saddex keliya la yidhi la furay sharcigii, maanta hadday la yidhaha haddana maye ma dhacayse, sidaa iyo sidaa ha loo qabto, su-aalba kama taagna. Wakti buu dhacay, wakti buu dhacay, waase la isweydiin karaa. Dhinaca kale, iyadoo la buuqin, iyadoo la qabyaaladayn oo kelmadda lagu darayna ay tahay waa markayagii ay noqoto, dee berri waa markayagii baanu odhanaynaa, xagga loo kala kacaya. Marka haddana marka maalinba ma waxaan ku soconnaa waktiga yaalla. Wal caqligu ha shaqeeyo. Udub baanu ahayn, musharax baanu ahayn, halkaasaana lagu dhaqaajiyey annagoo xusbigiiya oo la yidhi waa xusbiyaa la sameeyey caynkaa, waxaa la gelayaa tiiniina way dhacday, 10kii sanana way naga dhammaaday. De way dhamaatay iyadana. Maanta inay markaa dibna loogu soo qaado, wakti fiican baad weydiisay. Hal adaygayga horena waan ku daray, war annaguna inaan maxkamadiisa soo taagno dee dib aan noogu soo celinina.
Waayahay, in khilaafka kadib waxaa jira odayaal dhaqan oo mid kamid ah beelaha Somaliland ah, si bulshada la isugu soo dhaweeyo talay soo jeediyeen. Xildhibaanada golaha wakiilada ay mareysa ayay martay, weli guurtida may gaadhin. Tala soo jeedintaa ah in doorashooyinka la isa saaro, sidee baad u aragtay?
Marka horeba waa la diiday horta, waa kii rag baa mustarigii keeneen oo shana. Iyada naftigeyga waagaba ka hadlay aniga naftigeyga oon idhi, war waxaan isasaarkan iyo laga hadlaya dee sharciga hortaan eegano, sharcigu hadduu fasaxayo ay ku taalo meesheena hala isa saaro. Taasina waxaa ka timiday tii laisla ogolaaday, waayo mar kasta doorashada kuma jiri kari lahayn. Maanta tii hore loo diiday ee la yidhi sharci maaha, maanta waa la ogolaaday. Haddiise xal laga dhigtay oo lays yidhi bal waktigan maanta taagan iyo duruufahan taagan xal ha laga dhigto, dee intii dowladdii ay joogta ay maanta taagan tahayba anigu uma arkayna dee sharci wanaagsan tahay. Laakiin haddii xal loo arkay oo madaxweynihii iyo golihii maaragtayba iyaguba ay garteen, dee horta waxay u tahalay qolooyinka ururada nidaamkoogana iyaga marka hore loo sameeyey, dee qolada ururada u taalay, dee qoladii ururaduba hadday intoodii badnayd yeeleen, meel imika dee looga noqdo anu ma arko. Waxayna gelinaysaa un maron kale iyo dagaal horle iyo isjiijiida sii dhacmaysa. Cadowgeenuna uu badan yihi in laga dhowrsado oo cadowgeyga sumaan anigu arkay xal inay noqon karto, laakiin wax xaqa ma ahayn.
Waaya, in markay arrintaas soo baxday, ururo ka mid ah ururada siyaasadda oo ugu wen yahay ururka Hilaac ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururo kale oo Cabdilaahi Darawul ka mid yihiin, ilaa hadda meel ay ku aqbaleen ma jirto. Waxaanay u arkayaan in marka sawirka kale lagu eego in reero ama reer ay wax u yeedhinayaan reeraha kale, waa sida ay u dhigayaan. Arrintaasi miyaanay sii hurinayn khilaafaadkii iyo sidoo kale arrimihii hore u jiray?
Aniga laftigeyga dareenka waan qabaa in ma aragtay, laakiin marka dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun dhinaca laga eegaba, maanta duruufta ina taagan laftigeeda ayaan wax badan u dhaafi lahaa anigu oon leenahay waar xal maaha, waa xul tii la sheegi, xul maahina waa xaltii inaan ka dhigano. Waxaan leeyahay yes, qolada ururadu xaq bay leeyihiin, way ogolaadeen, qoladanna way ogolaadeen. In maaragtay qolo keliya maaragtay la huriyana maaha, hadalkooga la dhegeystana maaha, inay odayaal gaadhana maaha, waayo guurtii baynu leenahay. Haddayse dhacday oo anigu aanu arko xalka keliya ee uu madaxweynaha iyo dowladdu u ogolaadee duruufaha maanta taagan ay tahay, dee waa xal, wax la xusay maahine waa xal. Xalkaa laftigiisa.
Xalka iyo sharciga keeba weyn?
Layskuma hayo inuu sharcigu weyn yahay, layskuma hayo. Marka ma waxaan odhan karnaa madaxweynuhu ma garanayo imisuu sharciga ilaalinayay, laakiin cadow baa maanta kugu socda, kuwaagii baa la laayo, la bereeyey, dhibaatooyin baa dalka ka taagan. Inaan taa ogolaano maaha de, markaa inaan inaguna durmaanka sii tulno maaha, laakiin maaha baan leeyahay wax xaqa maaha, anaaba imika kuleh mid laga maaratay abayna maaha. Laakiin wixii ka hor yimiday waxaan leeyahay waar xal kalama hayno, dib waan arkaynaa meeshay martay. Madaxweynaha iyo inta la joogtaana way garanaysaa.
Ninkii midna u arkaya anoon u arkayn inay tahay xaq oo sharcigu ka weya oo inuu sharcigu nina dhaafo aanu ahayn, laakiin waa tan lagu soo socdo mar kasta. Reerkii baanu gelinay, qabyaalad baynu qaadanay, reeraanu isku magacownay. Dee way imanaysaa catifadu oo in hadduu Hilaac hadlo iyo hadduu Cabdilaahi Direwal hadlo, dee waa iyaga laftigoogu ma qaltana, waa gar bay ku leeyihiin, laakiin waa inay iyaga laftigoogu dib iskugu noqdaan marxaladda maantaan taagannahay. Anu taas iyaga odhan lahaa.